Waxay ahayd maalin annaga noo gaara, iyadoo sheekhu yani ay yani arrimihiisa kale ay fara badnaayeen, mas-uuliyaadkiisa kale ay fara badnaayeen, ay haddana waxa u suuro geli jirtay inuu waqti u helo reerkiisa iyo xaaskiisa. Dad badan oo musheekho wadaadina waxa weyan qaladkaaga ku dhacaan, oo laga yaabo intay diinta iyo dacwada ay aada ugu mashquulaan, haddana waajibaadkii reerka ka saarnaa ay ilaabaan. Taasina, ayuha alikhwa, arrin loo baahanya maaha. Marka waad aragtaa yani cibrada hada alimaam Abu Cali Alkhurasani raximah allahu tacaala sheekadiisa laga qaadanaya waxa weeyaan yani in ninka mu'minkii uu weli uu mar walba dareemo waajibka xaaskiisa ka saaran, oo aad iska ilaalisa in maalinta qiyaamaha ay raqabadda kusoo qabsato oo Ilaahay hortiisa ay kugula xisaabtanto. Ha rag badanoo yani wax la isku xamanaya maaha, rag badan oo Soomaaliya iyo muslimiinna waxa weeyaan reeraha gaf badan bay ka galaan, qalad badan baa ku dhaca. Marka waxa weeyaan waa xisaabtan yaalla weeyaan meesha Ilahi subxana wa tacaala Ilahay maalinta qiyaamaha uu qofkii mu'minkaa u weydiinayo. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, masaladaasina waa masale muhima. Yani waxaan filaya qisadaasina waa qiso insha Allah biidni tacaala aan Ilahay ka baryayo inuu Ilahay subxana wa tacaala inagu anfaco. Way Alimaam Aljuwayni oo ah imaam alxaramayn aabihii, alimaam Aljuwayni oo ahaa imaam alxaramayn aabihii ahaa. Marka laba qisa ayaan ka sheegi doonaa, Juwayni oo aabbaha ah iyo imaam alxaramayn Abulmacaali laftiisa, qiso kaloo isaga la xidhiidha laftiisa. Alimaam Aljuwayni, Ibnu Kathiir siduu in Albidaaya wanihaaya uu kusoo warinayo, waxa yidhi waxaa nin warac ayuu ahaa. Dabcan waa taqaanaan, asalkiisii hore wuxuu ahaa yani Ashcari ayuu ahaa, laakiin subxaan Allah, yani qasdigiisa oo wanaagsanaa, niyadiisa oo wanaagsanayd, waad ogtihiin in markii dambe Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inuu madhabkii Ashaacirada uu kasoo laabtay, kitaab nasiixo ahna uu qoray. Culimadii Shaaficiyada ahaa ee dee culimadiisa iyo magaranaysa ardaydiisa ahayd, uu kana soo wada laabtay caqiidadii Ashaacirada, sida culimo badan ay sheegeen oo dee dawinanna. Ayib, waxa Ibnu Kathiir uu leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu ahaa buu yidhi nin aad iyo aad u warac badan oo diintiisa aada ugu dadaala in dhaawac soo gaadho. Yani dayaanadiisa iyo waraciisu waxay ahayn qaar xaddaafa, ilaa buu yidhi ay ka gaadhay in markuu zakada bixinayo uu sakadiisa laba jeer u bixin jiray, ka baqasho uu ka baqanayo inuu qalad ku dhacay, inuu sakadiisa uu laba jeer uu bixin jiray. Waracaasi ayuu maalinkaa maanta ah uu ku dhaqmi jiray. Ayib, Albagawi, alimaam Albagawi, saaxibu sharxi sunna, imaam cadiim ah isna ahaa, waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa markay dhimatay ayaa dhaxal badan bay ka tagtay. Warac iyo dayaano aawadeed dhaxalkii xaaskiisa gamba kamuu qaadan, dirhaman walaa dinaaran kamuu qaadan ee uu ka dhaqaaqay. Haddaba dhaxalkii xaaskiisa waxbuu ku lahaa, laakiin warac ahaan iyo dayaan ahaan ay ka tahay ayuuna waxba ka qaadan dhaxalkii xaaskiisa. Waa imaam Albagawi raximah allahu tacaala. Marka culimadeenii islaamku, ayuha alikhwa, yani waxa Ilaahay karaamada iyo sharafta ku siiyey waxay ahayd waa dhowrsanidaa xaddaafka ah iyo dayaanadaa faraha badan iyo waracaasi yani ay ku dhaqmeen intii ay noolaayeen, iyagoo dareemaya dee cilmiga inay ay xambaarsan yihiin, ilan iyaga ah xamalatulcilmi, xamalatul aathaar iyaga ah, in uu dusha ka sii saarayo waajib aan dadka caamada aan saarnayn. Wa caalimun lam yacmalana bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwathan. Nin caalima cilmigiisu intuu doonaba ha leekaadee oon ku camal falin cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waxaa la cadaabayaa yani in cubaad lwathanka ka hor. Ayib, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Dee waxaad tihiin dalabtu cilmi baa tihiin iyo culimaa tihiin, waanad garanaysaa nusuusta nebiga Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay, nebiguna sala alla alay slam axaadiista uu masalada kaga warramay. Imaam Alxaramayn laftiisa, Abulmacaali oo aad taqaanaan, isagana waxaa isaguna min a'imat alashaacira ayuu kamid ahaa. Waliba wuxuu ahaa, sida la yidhaahdo, wuxuu ahaa ninka cilmu kalaamka soo geliyey madhabka ashaacirada soo geliyey.
Laakiin isaga laftiisu raximah allahu tacaala, sida culimo badan ay sheegeen oo Imaam Dahabi ay ka mid yihiin, waxa weeyaan wuu ka soo laabtay. Xataa Sheekh Alalbani raximah allahu tacala uu taqriiriyey masaladaasi, wuu ka soo laabtay madhabkii Ashaacirada, inkastoo uu ahaa a'imadoodii waaweyneed uu ka mid ahaa. Aan inina waxaba la sheegay inuu yahay ninka cilmukalaamka soo geliyey madhabka Ashaacirada, laakiin fi aakhiri xayaatihi Ilaahay jala wacala wuu waafajiyey, oo waxa weeyaan aqwaal badan baa laga soo wariyey inuu madhabkaasi uu ka soo leexday, uuna aad iyo aad uga murugooday cimrigii faraha badnaa ee uu ku bixiyey cilmi kalaamka iyo falsafadda iyo hadalkaasi khilaafsan wixii ay salafku raximahum allahu tacala isku waafaqeen ayna taqriiriyeen. Waxaa la yidhi Imaam Alxaramayn waxaa loogu bixiyey Imaam Alxaramayn leanno muddo ayuu xaramka ku noolaa, dabeetana dhulkiisii oo dhinaca ay Khurasaan ahayd ayuu dib ugu noqday. Nin baliiqa ayuu ahaa, fasiix buu ahaa, oon hadalku ka leexleexsamin, talacsumna aan lahayn markuu hadlaayo. Lakiin waxaa la yidhi isagoo sidaa fasiixu ahaa ayaa mararka qaarkood hadalkaa ka yar istaagi jiray baa la yidhi, hadalka ayaa ka yar istaagi jiray. Marka istaaggaa uu hadalku yar qaban jiray ayaa wuxuu u aaneeyey oo uu yidhi: markii aan yaraa ayaa aabbahay baa wuxuu ku dardaaray, aabihiina waxaa dee waa Aljuwayni, wuxuu ku dardaaray in aan yani cid kale aanay naaska inuujin. Dumarku dee waa isku soo galgalaan, caadadaasi lalahaa. Waxa weeyaan dumarka gabadh baa soo gelaysa, markaa waxay isweydaarsan yihiin carruurta ya dhinaca ya oo ay naaskiisi siinayeen. Marka wuxuu ku dardaaray uu yidhi: inankayga waa in cid kale aanay naas nuujin. Muxuu u jeedaa? Wuxuu ka ilaalinayaa in ay uu naaska ka nuugo ama ay jaqsiiso haweeney uu ka shakisan yahay risqigeega iyo maalkeega in shubad ku jirto. Ila ninkii wuxuu isagana imaam buu ahaa, inankiisana wuxuu rajeynaya inuu isna caalim noqdo weynu hadhow Ilaahay subxana wa tacala cilmiga ku arsaaqo. Marka wuxuu yidhi: yayna ilmahaygaa yaan haweeney aanan garanaynin ayna naaska jaqsiinin, oo waxaan ka baqanayaa in caana ku tagaan ka soo farcamay maal xaaraana ama risqi xaaraana. Saa la wuxuu yidhi: maalin baa in yar haweeney ayaa naaskii siisay in Imaam Alxaramayn Abulmacaali baa kuniisa la odhan jiray. Saa markuu hadlaayo hadalku ku yar istaago ayuu wuxuu odhan jiray: hadalkaa aan ku hakaday waxaan u malaynayaa inuu yahay in maalintii aan naaska aan ka nuugay haweeneyda aan la garanay min hadihi rabca. Waa baleeg yani waraca iyo dayaanadu meeshay ka gaadhsiisnayd. Marka ayuha ikhwa, taasina waxay ku tilmaamaysaa culimadeennii waaweyneed ee islaamku sida u ahaayeen niman aanay diintu aanay hadalun aanay ka ahayn, laakiin waxa u raacsanaa, ayuha alikhwa walakhawaat, warac fara badan ayaa u raacsanaa oo Ilahay subxana wa tacaala ay kaga cabsanayeen. Waay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa isaga laftiisa qiso laga soo wariyey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sheekh Maxamedna wuxuu ahaa yani culamada iyo fuqahada waaweyn ee casriga nooleed, Ilaahayna subxana wa tacala uu qubuulka siiyey cilmigoogana. Ayuha alikhwa, fi lxaqiiqa alsadiiqu walcaduw labaduba ay u qireen ya oo caqiide saxiixa iyo cilmi in athariya oo sunnaha waafaqsan intaa ay u raacday, warac fara badan ay sheekha ay u raacday. Inankiisa ayaa wuxuu ka sheekeeyey xayaatadii sheekha sida ay ahayd fi yani aakhir ayaam xayaatihi raximah allahu tacaala. Waxa uu yidhi: aniga iyo hooyadii iyobaa sheekha ayaa uu yar xanuunsaday bay tiri, ayuu yidhi, sheekha yar xanuunsaday. Marka waxanu yidhi dhakhtarka geyno. Madiinatu Riyaad ayaa la geeyey. Wuxuu dhakhtarkii markaanu tagnay ayaa sheekhii baa la eegay. Deetana waxba waa waxay yidhahdeen waxba in yani baaritaan aan aada u sii xeel dheerayn ayaa lagu sameeyey. Marka waxa la sheekh waxba ma qabo. Markaan dhakhtarkii ka soo baxnay ayaa wuxuu yidhi hooyaday oo sheekha xaaskiisii ah ayaa waxay tiri: war aabihiin waxa weeyaan xanuun weyn baa haya, anu waxaan leeyahay aada sheekha loo baaro, cunaysanaya inaan ku noqonin, aynu joogno Riyaad, aynu joogno britole, sheekhu ha lagu celiyo, maxay tolayiin dhakhtarka ha lagu celiyo. Way ku adkaysatay buu yidhi.
Zawjad saalixa ayay ahayd oo ma garanaysaa dee saasii ugu werwarisay ninkeega iyo zawjkeega. Maalinimaadii markaanu ku noqonnay ee sheekhii dib loo baaray ayaa dhakhtarka waxuu noo sheegay in sheekha uu hayo cudurka kansarka. Ilaahay dhammaantiin baa inaga ilaaliyay muslimiinta o dhan ba. Weliba uu maraayo marxaladihii ugu dambeeyey sheekhu marayo. Ayib, inuu maraayo marxaladihii ugu dambeeyey uu sheekhu raximah allahu tacaala uu marayo. Kolkaasi ayaa waxaa in sheekhii baa wuxuu yidhi waxaa lagu soo celiyey magaaladeydii baan kusoo celinay buu yidhi. Annagu inkastoon warwarsanayn buu yidhi, laakiin sheekhu warwar badan oo hayay ma jirin buu yidhi, warwar badan oo sheekh hayay ma jirin. Dabeetana waxaan la hadalay buu yidhi dowladda ayaanu la hadalay, ama iyagaaba nala soo hadlay buu yidhi, siduu hadalka u dhigay. Waxayna ku ballan qaadeen in sheekha ay doonayaan inay u diraan dibadda, ay u diraan oo dibadda lagu soo daweeyo. Marka wuxuu yidhi aroor, wa hada huwa shaahidu min hadihi alqisa, aroor goor barqaha buu yidhi ayaa waxaan usoo galay buu yidhi aabbahay. Marka inankiisa baa ka sheekeynaya, inankiisa weyn. Marka wuxuu yidhi wuxuu lahaa guriga waxa ugu agtaalay maktabad baa ugu agtaalay buu yidhi, oo qurfadu isaga maktabadu ahayd. Goor barqaan usoo galay buu yidhi isagoo buug wax ku qoraya, koob qaxwihiina uu ag yaallo, muraayadu xidhan jiray buu yidhi markuu wax akhriyaayo iyo markuu wax qorayana xidhan ayaan usoo galay buu yidhi sheekhii raximah allahu tacaala. Saan waan u yimid buu yidhi. Waxaan ku yidhi aabba buu yidhi, waxay dowladdu ku doonaysaa inay dibadda kuu dirto dhakhtarro dibadda ah. Cudurkana Ilaahay subxana wa tacala waxa laga yaaba dee Ilahay gacantiisu ku jiraaye, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala fursad kuu siiyo inuu Ilaahay kaa bogsiiyo xanuunkan aynu tagno. Wuxuu intuu muraayadiisaa iskaga qaaday ayaa muraayadda dabadeeda intuu iga soo eegay oo siduu hadalka u dhigay ayaa wuxuu yidhi, yaa ibni buu yidhi, inankaygiio, cudurkani kansarkii waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa una ku dhacay culimuu ku dhacay, madax buu ku dhacay, dumar buu ku dhacay, rag buu ku dhacay, downa badankiisa maanta looma hayo. Aniguna wuxuu yidhi cimrigii nebiga dhowr iyo toban sano in ka badan intuu nebigu noolaa, in 11 sano taqriiban in ka badan ayuu Ilaahay siiyey oo noolaa. Ilahayna waxaan ka baryaa cimrigaasi dheerayuu siiyey inuu Ilaahay ii barkeey ayaan Ilahay ka baryaa. Bimacnaa waxa weeyaan dhimashadu werwer iguma hayso haddii cudurkan aan dawo loo haynaa. De waxaan Ilahay cimri nebigii sala allahu alay slam intuu noolaa in ka badan baama soo noolaay, intuu Nebi Maxamed soo noolaa in ka badan baan soo noolaa. Wuxuu markuu kelmaddaa igu yidhi ayaan arkay annagaaba werwarka nahayaaye, sheekhu waxa weeyaan caalam kale ayuu ku jira. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi yacni sakiino iyo itmi'naan iyo xasilooni cajiiba oo sheekha raximah allahu tacaala uu dareemayey. Maanta yani maalmo dhoweytoole ayaa waxa weeyaan yani wiil yar oo muslima, nasal allahu jala wacala inuu Ilahay subxana wa tacaala caafimaad siiyo, oo akhyaara, ayaa waxaa ku dhacay cudurkan baa ku dhacay. Dhakhtaradu waxa ay leeyihiin ooy sheegeen dadka marka dhammaanteen ba Ilaahay cudurkaa inaga fogey, inagii waxaan jecelnay muslimiin o dhan ba. Markuu cudurkaasi kansarku dadka ku dhaco ee weliba dadka lagu yidhaahdo maxay marxaladihii ugu dambeysay baad maraysaa, waxay dhakhtaradu leeyihiin dadka cudurkuba ma dilo ee waxaa dila naxdinta ayaa disha. Naxdinta iyo frustrationka iyo cabsida ay ka qaadaan ayaa kow kaga siisa baa la yidhi. Lakin waad arkaysaa Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala yani kayfa tacaamal maca almarad, siduu xanuunkii ula dhaqmay, uu yaqiinsaday inuu yahay amar Alle u yahay amar Ilaahayna subxaana wa tacaala yani lama soo dedejiyo, qof soo dedejin karaa ma jiro, qof dib u dhigi karaana ma jiro. Maalin buu Ilahay subxana wa tacaala ajal buu qof walba Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Haddii ajalka yimaadana waxa weeyaan saacadna lasoo dedegsiin maayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Marka ahlu ikhwa, yani waxa cibrada aynu ka qaadanaa waa maxay? Waxa weeyaan waa in qadarka Ilahay subxana.